Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ama salaamo guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan araah yar ku darsado ah hadda wixii aan ka doodnay qodobkii koowaad iyo qodobkii sagaalaad sida loo soo bandhigay waa arrin fiican oo in maaragtay wixii aan ka doodnay iyo inay ku jiraan iyo inaysan ku jirin la kala caddeeyo waa arrin wanaagsan. Laakiin waxaa moodaa aniga aanan ka arkin haddii aysan gadaal ka soo bandhigi doonin qodobka ama farqada la uu ka hadlay xildhibaanka markii ay ka hadasho kale 20 xildhibaan ee dhahda hala bedelo iyo markii uu hal xildhibaan dhaho yaan la bedelin way kala duwan tahay. Marka waxaa moodaa waxaa la sheegay bes commentskaa la sheegay, laakiin tirada xildhibaanada lama sheegin. Markii laga hadlayo farqo ama qodob, waxay ku wanaagsan tahay in la yidhaahdo 20 xildhibaana adkeysay sida hore in lagu dhaafo iyo laba xildhibaana tiri waxa laga bedelo. Marka si aan u kala ogaano xildhibaanada wax bedelay iyo kuwa aan wax bedelin. Marka fikradaheennana waa ka aragnay, waana ku ammaanaa guddiga sida ay u soo bandhigeen iyo wixii ay qabteen intaba. Waxaan rabaa marka inaan ka bilaabo qodobkayga, waxaan rabaa inaan ka bilaabo qodobka 13aad, xaqa nolosha. Waxaa moodaa qodobkaas inuu aada u quseeyo haweenka. Wuxuu ka hadlaa, wuxuu leeyahay qodobkaas farqadiisa saddexaad: soo rididda ilmuhu waa arrin ka soo horjeeda shareecada Islaamka, waana reeban tahay haddii ayna keenin xaalad caafimaad oo aan looga maarmin badbaadinta nolosha hooyada oo uu sugay guddi dhakhaatiir ah oo lagu kalsoon yahay. So marka meeshaas waxaa moodaa inta kale waa ay wanaagsan tahay in maaragtay shareecada Islaamkuna ay reebtay, waa adeecsannahay, laakiin waxaa moodaa guddiga dhakhaatiirta ah inay dheeri ku tahay oo waxay ku wanaagsan tahay in laga yiraa in laga dhigo dhakhtar, waa inuu oggolaaday dhakhtar in la yidhaahdo. Haddii oo guddi la yidhaahdo, qofka waa xanuunsan tahay, waa tacbaan, intay guddi is arkayaan, intay ka tashanayaan, intay go'aan ka gaarayaan, waxaa moodaa qofkiiba inay sii dhibaatoonayso. Marka waa inuu oggolaado soo rididdaas dhakhtar in lagu ekeeyo, dhakhtarkuna aqoonteedu u leeyahay. Marka farqadan waxaa la yidhi waa farqa cusubaa la dhahay. Farqada laga soo rarana waa qodobka 15aad, xorriyadda iyo nabadgelyada qofnimada.
Xildhibaano, idinkoo raalli ah, waxba lagama maqlo xildhibaanka, hadal aad u tiro badan baa socda.
Qodobkaas lasoo raray farqada shanaad waxaa waaye: soo rididda ilmuhu waa arrin ka soo horjeeda shareecada Islaamka, waana reeban tahay haddii aan ka ahayn xaalad caafimaad aan looga maarmin badbaadinta nolosha hooyada. Intaasay ku wanaagsan tahay aragtideeda arrinta guddiga ah in laga reebaan qabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maaragtay ku darsado qodobka 18aad, xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta, farqadiisa labaad. Xorriyatul qoolka waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka, caafimaadka iyo xorriyadda hadalka, saxaafadda iyo wax walba oo soo gelaya warbaahinta elektronikada iyo internetka. Farqadan waa la tiraa la yidhi. Farqadan haddii la tiri, farqada waxaa loo tiraa la yidhi, nuxurkeeduna waxaa lagu daray farqada koowaad ee isla qodobkan. Farqadii koowaadaan soo qaada haddana farqada koowaad oo isla qodobkan wuxuu leeyahay: qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu yeesho ra'yigiisa kuna soo bandhigo hadal, qoraal, saxaafad, farshaxan ama sidii kale oo uu doono haddii aysan ka hor imaaneynin shareecada Islaamka iyo xeerkeeda. Waxaan qabaa intaan in lagu dhaafo oo aragti ahaan farqadan koowaad sida lagu soo qaaday ku wanaagsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 19aad oo sheegaya xarumaha hoyga.
Waxaa waa qodobka 19aad farqadiisa labaad: waxaa waajib ah in amarka garsoorka si toos ah loogu akhriyo deganaha hoyga, baarahana waxaa ka reeban ku xadgudubka sharciga. Waa faham. Waxaa la yidhi marka farqadan waa la tiray maadaama nuxur ahaan ay ku jirto farqadan kore iyo qodobka 34aad farqadiisa labaad. Waxaan soo qaaday marka qodobka 34aad farqadiisa labaadaan soo qaaday. Qodobka 34aad farqadiisa labaad wuxuu leeyahay: qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo garsoor madax bannaan, cadaalad ku dhisan, aan eex lahayn, laguna qaado maxkamad dadweyne u furan, laguna galo muddada xeerku jideeyey.
Xildhibaan, qodobka 10aad ilaa 9aad waa gaari doonaa. 19aad joogta waa fiican tahay, 20aad waa fiican tahay, laakiin 19 laga bilaabo ilaa 20 way doodeeni maanta. Inta kale waa gaari doonaa.
Guddoomiyahu hadduu ku hor yaallo qodobada ayagaa isfasiraaya, halka uu igeeyo wixii loo geeyey iyo sababta inaan sheegno waa ma ka gudbaynaa? Ayagaa ku soo daray qodobka 34aadaan geynay dheheen, qodobka 34aadaan soo qaadaynaa, halkaanaan keenaynaa, wuxuuna farayaan sheegaynaa. Meeshaan waxaa ku taalo Qodobka 18aad ii kaadi fiirmaa intuu ku yaallaa qodobka 18aad.
Qodobka fiiri. Waa fiican tahay, laakiin waxaan ula jeedaa hadday maaragtay dadka waa wax ka gudba waxay ka gudbayaan wixii dooda ku furnayday. Marka qodobka hadduu isfasiraayo, fasiraad ahaan waa u sheegi karta, laakiin doodaas ha ku salaysanaato 10-ka xildhibaan, 10-ka qodob.
10kay ku jirtaa kuwa soo kici doonow dheh guddoomiye, tan 10kay iigu jirtaa kama qaldaneen. Marka intaan waxay sheegaysaa qodobka 18aad farqadiisa labaad, qofka baaraha waa inuu imaadaa albaabka qofka hoygiisa uu degan yahay, uu yidhaahdaa: waxaan wataa warqad, waxay ka socotaa maxkamadda, waxay ku socotaa adiga, waxaan maaragtay leefaray inaan baaro gurigaaga. Qodobka saasuu leeyahay. Baaritaankaas inaa ii ogolaataan kaa rabaa qofka guriga degan, intaasuu baaraha leeyahay asigoo sharciga dhowrayo. Qofka la baarayo wuxuu ogolaanaya in gurigii la galo. Qodobkaas meesha ku jiray waa laga saaray, waxaa la soo geliyey marka wuxuu xaq u leeyahay maxkamad cadaalad eh oo garsoor ah. Haddii cadaalad ahayn, maxkamadda maxaa meesha loo keenay? Cadaalad sheegiddeeda meeshaan la geliyey, laakiin qofka waxa lagu baaraya gurigiisa iyo sababtiisa meeshaan inay ku jirto waay eena ku caddahay macnaha. Taas halkaasaan uga gudbay. Midda 19aad, qodobka 19aad farqadiisa labaad, waxaa waajib ah in amarka garsoor, waa kii hadda aan akhriyay, sorry. Waxaan rabaa qodobka 11aad. Qodobka 11aad waa sinaanta waay. Wuxuu ka hadlaa qodobka 11aad farqadiisa afraad: qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldembiyeed uu galay. Waxaa la yidhi farqadan waa farqa cusubaa la yidhi. Farqadan waxaa loo soo kordhiyey in si cad loogu qeexo dastuurka in iyadoo laga duulayo mabaadi'da sinaanta qofka uusan ka baxsan karin ciqaabta dembi uu galay, isaga oo la eegayo maqaamka iyo maamuuska uu leeyahay. Waxaan rabaa marka intaan xildhibaano inaan si dhugle u fiirinaa la rabaa. Waxaa la yidhi qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed ogama baxsan karo la xisaabtanka. Waxa waa qofka haddii uu fal dembi ah gacanta kula jiro, haddii ku caddahay meeshan waa wanaagsanaa lahayd. Waxaa kaloo yidhi maqaamka looma fiirinayo, madaxweyne ma ku jiraa, ra'iisul wasaare ma ku jiraa, golo wasiir ma ku jiraan, xildhibaanada ma ku jirtaa, xasaanadda ma soo gelaysaa inaad fiirisaan. Hadda ka hor halkan waxaan annaga ku ansixinay sharci ah askari nabad sugidda ah lama xiri kara ayadoo la leeyahay yaan halkan ku ansixinay. Intana marka waxaa ku jirta in qof walba maqaamkiisa magaciisa loo fiirinayo. Ugu yaraan Ama dembiga inuu gacanta ku jiro ha lagu daro, ama ha laga dhigo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo maaragtay iyo xildhibaanba way ku jiraan, ha lagu caddeeyo. Waqti muxuu dhammaaya? 3 daqiiqa oo ma joogii. Arrimo kuu gaara maan gala see waa hadde yah. Allahu.
Xildhibaan waa
Muhiimadda fiiri, waxa la ysaga dhex gelayo waxaa waa doodaa la rabaa, marin habaabin in lagaa geliyey, macnaha meeshaa maraysa inaa ilowdaa la rabaa. Hadda naga dhaafo ama sideeda aan ku ansixino baash, annagaa ogol dastuurka in la ansixiyo, la dhammaystiro, bannaanka u taagan, laakiin wixii beri nagu soo laabaya aan iska diidno. Xilkaan annaga dhakhtar nooma qorine.
Xildhibaan, daqiiqadadu way kooban, adoo mahadsan, inta importantiga daqiiqadaha socda ku dhammayso.
Xildhibaan, horta dhammaan xildhibaanada waxaa la oggolaaday oo dista heerkeena la siiyey 10 daqiiqo. Marka waa ixtiraamnaa markii barnaamij nuxura qofka hayo, daqiiqadii waa ugu darnaa, laakiin war kale ha ku daahin. Qodobka aad soo sheegtay dhammaystiro, waqtigan waa kaa dhammaaday, sidaa ula soco.
Waxaan kusoo gebagabeyahaa, 10 daqiiqa igama dhammaanin. Arrintan si gaaray kale muhiim u tahay. Waa mahadsantihiin. Ama hana la wada xiro ama dadka hala kala saaro, waana ka fadhiista. Mahadsanidin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.